Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali oo jiif iyo joogba qaban la'aa bilihii ugu dambeeyey tan iyo intay ciidamada difaaca Tigreegu qabsadeen magaalooyinka waaweyn ee Dhase, Kombolcha, Jifra, Bati, Kamise, Ataye, Shawa Robit iyo Dhabrasinai isuna tallaabeen isbahaysigooda ciidanka Oromada, ayaa ugu dambeyn isku calool adkeysiiyey inuu jiidda hore ee dagaalka tago, wuxuuna u shiraacday dhinaca furimaha dagaalka, isagoo hogaamintiisa PP ee dalka iyo deegaamadaba ku amray inay iska soo xaadiriyaan furimaha dagaalka. Khubarada arrimaha siyaasadda geeska ka faallooda qaarkood ayaa tallaabadan Abiyi ku dhaqaaqay aada uga deeriyey, kuna tilmaamay mid qar iska tuurnimo ah oon haba yaraatee wax xal ah soo kordhinaynin, waxayna ku misaaleen in xilligani la mid yahay xilligii uu Korneel Mingiste Hailemariam yidhi "Hulum nagar wada torgimbar", taasoo ka dhigan wax walba dhinaca dagaalka. Waxaana kelmadan Korneel Mingiste xigay bay leeyihiin siyaasiyiintu helikobtartii uu Mingiste ku baxsaday. Siyaasiyiinta qaarkoodna waxay sheegayaan in tallaabadan Abiyi ee maanta uu furimaha dagaalka ku tegay ay tahay midii ugu dambeysay oo wadkiisu furinta dagaalka yaallo, oo haddiiba uu sii joogo furinta dagaalka oo dhimasho ka badbaado uu ku dhici doono gacanta xooga isbahaysiga ciidamada Tigraaga iyo Oromada, goordhowna uu kasoo muuqan doono Tigray TV isaga oo leh "Waana la khalday" iyo wixii la mid ah. Qaar kale ayaa iyaguna aaminsan inuu Aabihii sidaas jamhadayn ku bilaabay oo duurka uu sidaas ku galay, qasrigii Arat Kiilo iyo Addis Ababa oo dambana ay uga dhammaatay, ururkiisii PP-na uusan dhibanin ee duurka kasii shaqayn doono, oo heesihii halganka gobonimo doonka ee "Diidi mayno geerida, degta qorigu noo suran, deeq shisheeye diidna" iyo rikoodhadii Sooniga iyo Filibiska ay xataa horey usii qaateen. Waxaana tallaabadan Abiyi qaaday ku faraxsan oo keliya siyaasiyiin tiro yar oo xagjirka Axmaarada kasoo jeeda, qalqaalada duurgalnimada kooxda PP-na hormuudka ahaa. Balse durba waxaa soo baxaya inay hogaaminta PP ee dalka iyo deegaamada qaarkood cudurdaar adag sheegteen oo ah inaysan tegi karin furimaha dagaalka, maadaama ay xanuuno halis ah ku taxalluqaan oo aan cimilada dagaalka u fiicnayn, sida dhiikar, macaan, beer subag, neef, waraabow, suuxdin iyo qaar kaloo badan, iyagoo intooda badani ka run sheegaya xaaladooda caafimaad, qaar inay dagaalka kaga baxsadaan rabana ay jiraan. Laakiin sida la sheegayo, Abiyi dhammaantood waa ka diiday cudurdaaradii ay soo dhigteen. Arrin u qarsoon Abiyi inay jirto ayaana si hoose loo sheegayaa, taasoo ah in marka uu hogaamintiisa PP ee dalka iyo deegaamadaba isugu keeno furinta dagaalka inuu qoryaha u qaybiyo, kadibna ciidamada ku dhex qaybiyo oo dalka difaacda dhaho. Ugu dambeynna, siyaasiyiinta tallaabadan Abiyi qaaday aadka u lafagurtay waxay doodoodu isugu soo biyo shubatay in Abiyi laba arrimood mid uun uga jeedo tegidda furinta dagaalka ee kooxda PP. Waa midda koowaade, inuu baxsad ku dhex qarinayo oo rabo inuu hogaamintiisa furinta geeyo si aan loo fahmin, kadibna kasoo siibto oo keligii baxsado, waana sababta uu ciidamada federaal booliska uga soo saaray Addis Ababa ee furinta dagaalka ugu soo qaaday bay leeyihiin, si uu xaaxi uga dhigto goobaha uu ka dhoofayo. Waa midda labaade, inuu jabhadayn rabo oo isaga iyo kooxdiisa PP ba ay sidaas duurka ku galeen.